Ilaahayow, lugtan iyo caafi, waqtigeeda uu igu dheeraaday lugtan.
Lugteeda weli way xirantaa. Manitsa horta dii lugta maalafka liiga xiraa talow yaa.
Afur wanaagsan. Waxaa caawa soo booqday walaalkeyga Cabdalla oo xanuunsan.
Meydkiisa walaalo uma doonayo in la iga aaso ninka.
Kulan wanaagsan.
Sidoo kale hooyadan oo lacag ku leh nin la sheegay inuu wadaad yahay oo $8,000 ayay leedahay uu iga dhacay, waxayna leedahay hadduu dhinto meydkiisa yaa liiga aasin. Wadaadkan waa ujeedaan, waxay leedahay adduun iyo aakhira uma cafi doono. Dhacdada dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay 300,000 aa ugaana safarkan la gal, like tan ha iloobin. Waayaha, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaa iska leh TikTok. Saa ogtiin, afarta muuqaal aa sameeyo, muuqaaladaasi muuqaal ka mid a siiba kan habeennimada waxaa kusoo aadiyaa TikToka. Haddaba waxaa fiirinaynaa xaaladihii ugu dambeeyay TikTokaro badan oo walaalahayn ah oo xaalada xun ku jiro. Luzina gabadhan lagu magacaabo oo xaalad xun ku jirto oo suuqa loo geliyay warar aan wanaagsanayn, dadka qaar moogta si ay views u helaan xataa ku inkaarayaan. Suuqa waxaa la gelinaya AIDS qabta. Subxaan Allah, gabadhaas lugta baa laga lugta maxaa ugu dhacaa fiiri doonaa. Sidoo kale Cabdira Buurane oo isagana isbitaal la dhigay, dad qaar waxay leeyihiin hilib oo iska jaraya. Saaxiibta, Ilaahay ku caafiyo. Haddii warkaasna uu jirana waa arkeynaa, koley ma ku degdegeyno. Sidoo kale qisada hooyadan Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay dhahday hooyadan Soomaaliyeed nin ay ku leedahay $8,000 haddii oo dhinto meedkiisa yaan la aasin. Saa ognahay, dadka ka shaqeeyo cumrada iyo dadka geeyo ee dadka u dhameeya tikidhada, waxyaabahaas, dad fiican iyo dad xun ay iskugu jiraan. Weliba meelahaas waxaa ku arkaysaa dad teetal wadaadnimo wato, garka halkan uu jeedo, khamiisyo wato, dad waaweyn ah, dadkana dhacayo. Haddaba hooyadan ninka ee leeda waa ay dhaceen waa nin oday ah oo markaa muuqaalkiisa aragtid sheekh ah. Marka waxay leedahay haddii oo dhinto meydkiisa ligama aasi karo, adduun iyo aakhirana macafinaya leedahay, xabsiyaa u galay leedahay xataa arrintaas darteed. Muuqaalka hooyada haddii waa marsanaynaa. Bal arrinta koowaad horta Luzina, asxaabta taawan waxaa ka codsanaya Luzina u duceysaan walaasheen. Lugta tacbaan waaye, in la qalo, lugta la gooya xataa laga cabsi qabaa. Horta dadka leh gabadha AIDS ku dhace waa beentood, gabadha inkaaray ku wadaan. AIDS lug ku dhacayna ma jirto. Lugtaana ujeedaan lugteeda waay. Luzina in badan idinka qoslisiisay, waa gabar caan caan dhala ah, in badan dad badan oo Soomaaliyeed ku xiran. Maanta dadkaasi ducay ugu baahan tahay. Marka lugta maxaa ugu dhacay? Marka horta waa soomana, kuma dambaabi karno. Dad qaar waxay leeyihiin lugta infection baa uga dhacay, dad qaar waxay leeyihiin lugta kansar baa uga dhacay, dad qaar waxay leeyihiin lugta dhaawac ka tahay, dad qaar waxay leeyihiin lugta waa jabanta. Anaga marka alaa wacalan waxa ku dhacay ma ogin oo aan dhakhtarka ma joogin, balse walaashii inaa u ducay halkan usoo fadhiisa dadka. Laakiin wararka ah ee AIDS ay qabtaa, kansar ay qabtaa, dadka leh waxaa dhihi lahaa horta Ramadaan aa ku jirteen, 27 beri ayaa soo soonadeen, soon mataqaana kusoo jirtay, afkaaga xirnaa. Soonka lagu sheegaya micnihiisa maa marka keliya in afka aa xiratide, sidoo kale waa inaad dadka inaad been ka sheegin. Marka walaasheen Ilaahay caafiyo, lugtaana ujeedin lugteeda waaye.
Ilaahayow, lugtan iyo caafi, waqtigeeda uu igu dheeraaday lugtan.
Waxaa ka yaabana maanta ma taqaaniin, waxaan kuusanaa ka yaabana. Lugteeda weli way xirantaa. Manitsa horta dii lugta maalafka liiga xiraa talow yaa. Alcadaaw soo qabo, alcadaaw ma soo qabanayo ninka. Nin wuxuu iiga danaaniyey kii fiican abooya. Waa la xirayaa meeshan hadda ayada lugteeda faashadaa ku duduuban, faashadaa ku duduuban. Waa ma jeedin, waa taas faashada ku duduuban, laakiinse caadi waaye.
Walaasha Ilaahay caafiyo, intaas lee ku sima. Haddaa u duceynin iska dhaaf, been ha ka sheegin, suuqa boogaanta ha u gelin, ducale kaaga baahantaa. Okay, ninkii ahaa Cabdilla Buurin saa ujeedaa, isagana waxa uu saaran yahay isbitaalka, sariirtiisuu saaran yahay isagoo xaalad xun ku sugan. Laakiin isagaa go'aansaday inuu isbitaalka aado, hilib iska jaro ayaa leeyahay. Isaga xataa wuxuu leeyahay hilibkan dhibaato igu haya. Horta adduunka waa cadda, waa caan baxay oo hilib badan hadduu ku saaran yahay qaliina lagugu samey karaa, waa lagaa jari karaa. Sida hadda dee hilibka uu yahay saas waa macnaha sida hadda dhaqaatiirta qaar ay u shaqeeyaan. Cabdalla Buurina marka tan mugu dari kartaa ha, dad qaarna way ku guuleystaan, dad qaarna kuma guuleystaan. Waa kan isagoo leh anaa go'aansaday inaa hilibkan iska jaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida aad joogto, waan islaam salaanta muslimka, salaanta qiimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, adduunka wax lagu yahay aakhiro, qof walba camalkiisa ka horeeyo. Cayilkan caafimaad dara igu hayay, xanuuno badan baa ila darsoonaa, la iska qarsan jiray, dadka isku jibinaa dhihi jiray. Maanta waxaan helay jaaniskii aan cayilkan iyo wax iskaga qaban lahay. Waa ujeediin, wax been maaha. Calooshan qaliinaa shalay ku sameeyey, 17 kiilo iyo bar aa ka bixiyey. Insha Allah waxaa ii dhiman step kale, afar step kale ii dhiman oo xabadka, naasaha, dhabarka, garbaha. Maanta waxaan iga rabaa garab istaag, garab istaaggaas oo ah gacan. Adduunkana walaal lagu yahay, inay soo garab istaagtiin Soomaali Maxamedey. Maanta aan ii baahanahay caanimadeeda, maanta aan u baahanahay walaalnimadiina, maanta u baahanahay. Qof walaale ogtaa markiis waa lasoo garab istaagaa. Qoftuu soo imaado meel hala soo garab istaaga dhahaa ma jiro. Maanta garab niga baahanahay. Waxaa maanta baxsatidna maalin aqri ku anfacaysaa. Nolosheeda farxadeeda ka talsha. Nin dhalinyaro soo baxa ahay, nin mustaqbal lahaan ahay, aabba Soomaali ahay, nin jecelna horumar adduunka gaaraan rabaa. Ma fahamta? Maanta nii baahanahay garab istaagiina. Video haddaa awoodin hataa share garay. Waana mahadsantihiin Soomaali Maxamed ee fadhiga laga kaco, waana ka baxay. Waa mahadsan.
Isagana waxaa ujeeda walaalkeen dad ku maadsanayo, laakiin gabadhana boqorada oo inta booqatay dadkii duca ugu dalabtay, isbitaalkii ku booqatay. Sanadada dambe inay la aragtee ma aqaane. Ragga iyo dumarka waxaa naxariis badan dumarka, wallahi waa arkaan dumarka waa naxariisto qofa, laakiin inkastoo naxariista loo kala dhashay, rag naxariisna waa jiraan iyo dumar naxariis aan lahayn, balse majority marka la fiiriyaa u badan ragga iyo dumarka. Naxariista waxaa u badan dumarka. Hadda gabadhan way booqatay, lacag laguma siinayo, ajir kaleeto ka raadimaysa, Ilaahay dartiisa u booqatay inay wiilkaas ay caawiso. Waayahay, tiktokeradaas Ilaahay caafiya lena. Qodobka u dambeeya waa qodobka ugu naxdinta badan. Marka weliga inta adduunka joogtid inaad qof bini'aadan xaqdara ka geshid ka fogow. Hooyadan Soomaaliyeed waxay haysataa wadaadkan. Wadaadkan magaciisa waxaa lagu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan. Waa dad ka shaqeeyo dadka inay xaja geeyaan oo teelada geeyaan oo dad meesha seexalayaan ka shaqeeyaan, cumrada ka shaqeeyaan. Waxa ay leedahay $8,000 ayuu iga dhacay, xabsina waa galay oo Sacuudiyaanka ay xiray ayagoo mataqa ugu qabtay baasaboor feeg ah oo isaga siiyey. Arrinta u yaab badan waxay tahay marka waxay leedahay meydkiisa haddii oo dhintay yaa liga aasin, adduun iyo aakhirana waa u haystaa. Hooyadan Soomaali hal arrin ale kahor intaa muuqaalka idinka dhex bixin qisada iyadoo ka sheekeynayso. Hooyadan waxaa dhihi lahaa iska cafi. Aniga isbuuca hore dhacdada soo dhigay aan ka sheekeynayo, dhacdadaas oo ahayd nin aniga dembiga galay, dhibaateeyey muddo hal sana dhibaateynaya, xoolihii iga dhacay oo dhintay. Inta soo fadhiistaad hortiina waxaa ka dhahay ninkaas isaga waan cafiyey. Hooyadan marka hadda waxaa dhihi lahaa adigan Ilaahay dartiis ku cafi ninkaas isaga ah, iska dhaaf, iska cafi. $8,000 aakhiradaada ka weyn. Haddaad cafiso hooyo, waxaan hubaa inuu Ilaahay dembi dhaaf badan ku siinayo. Marka hooyo waxaan ku dhihi lahaa iska dulqaado, cafis iyo masaamax, caf iyo masaamax iga taana ninkaas isaga ah. Tan kale waxay tahay marka adduunka maanta dadka dhaco keliya maaha dadka jeega xiirada ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kambaaladan waxaan ku arkay dad garka halkan jeedo. Culummada dhan maaha, culummada sharafay leeyihiin, laakiin kuwa teetar culummo wato oo dadka dhacay anagay nagu sameeyeen Kambaaladan. Marka qofkii tuug ahow diinta ku qaraaban. Hadda ninkaas sawirkiisa ee leeda way dhice, qof aaminayo male, qof isdhahayo male, nin saan u yaal dadka dhacayo. Waana suurtagal oo anaaba arkaba, ani ayaa Kambaaladan ku arka, waa soomanahe.
Meydkiisa walaalo uma doonayo in la iga aaso ninka.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Dabagaale, halkani waa Darwiish TV. Qisadan maanta waxay ku socotaa gabadhan oo magaceeda layahay Xabiibi Mahdi Cali Nuur iyo ninka shaashadda saaran. Ku soo dhawow maama Xabiibo telefishinka Darwiish TV. Xabiibo, adiga iyo ninka la yihahda Cabdiraxmaan Dhaqane maxaa idin dhex maray?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka waan salaamayaa, salaanta ugu qaalisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ku salaamayaa. Waxaana dhex maray ninkaas soomaalinimo iyo islaamnimo iyo abtinimo baan waxaan ku aaminay, islaamnimaan ku aaminay iyo soomaalinimo iyo aqoon aan lahaa oo isaga aan kolkii hooyaday bartay baan ku aaminay.
Inqaamad buu iga gaday, $8,000 buu iga qaaday. 8,000 oo dollar baa, maxaan ku rahdaye, anigu Jidda imid. Kolkii horena Riyaad baan joogay. Riyaad markaan joogay, Jiddaa la igu qabtay. Warqadii uu ii sameeyey baa forgery ahayd. Aniga gabadhii kale, gabadh kalena waa la sii daayay oo nin kale warqadeedii way wadatay. Anigana anigoo walac oo bil caloosha ku ah, walac ku ah ayaan galay Jidda. Ayaa haddana 3 bilood laygu hayay, 5 biloodna hooyey meeshii Najraan, meel Najraan la yidhaahdo uu ka qaatay, Etoobiyaan buu ku qaatay sharciga ayaa la igu tuuray oo layidhi waad madowdahay oo sharciga ninkiibaa halkaa jooga. Ninkiina af Carabi maanan aqoonina. 5 bilood ayaan ku jiray, 4 biloodna waxaan ku jiray Riyaad. Waan waayay araggiisii. Markaa marxuumkii aniga iga dhintay ayaa wuxuu yidhi, maxaan ku leedahay, waxba ha soo daynine, waxaad samaysaa ii soo daa gabadha, lacagta qaado. Oo wuu diiday. Ninkii kalena marka aniga ii qabayna inqaamad muuna lahayn, waa la soo tuuray, baddaasaa sababtiisa ku cuntay. 2002-dii buu iga qaaday lacagta. Intaan haragii hadalkiisii iyo muuqiisiiba waan waayey. Habeen dhoweyd buu haddana ila soo xidhiiray oo wuxuu yidhi, lacagtii badhiga cafi. Waxaan ku idhi, walaal, anigu aan kaa cafiya indaaryadii kale eed ii geysatay markaa dee degdeglaynaysay. $8,000 baan kugu leeyahay oon, maxaan ku leedahay, xamaal ku keenayay oon anoo walaca keenayay oo jeel ku galay 9 bilood oo meel Soomaali leedahayna aanan la igu xidhin, anoon diric shiidana wadan, wax Soomaaliyana aanan, maxaan ku leedahay, arag. 9-kaa bilood baa Najraan la igu tuuray oo Carab mooyaane wax kale aanan arag. Walacanoo ah baan galay 9-kii bilood anigoo ayaa Xamar la iga tuuray anoon dirac shiidana wadan. Iminkana agoon baan ahay. Wiilkaygii curdeed magafuu galay oo haddana dadkii la soo celiyey weeyaan. Guryihii iyo wixii waan iibiyey, baabuurtii iyo wixiina waan iibiyey. Ninkaasi wuxuu ii geystay Ilaahay subxaana watacaala unbaa ka abaalmarin. Iminkana TV weligii ma soo fadhiisanin. Dadka sharafta leh Islaamka waxaan ka codsanayaa ninka inaa sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka la iigu soo dhaweeyo, lacagta la iga siiyo.
Wadahadalkiinan haddeer uu kula hadlayo, uu kuleeyahay lacagtii inuu qaran yahay, kilibkan uu soo duubay haddeer aynu qaybta yar ka soo qaadanay, laakiin uu dhammaystiran yahay kilibkaasi. Goormuu warkan idin dhex maray?
Wuxuuna dhex maray bisha 12-keedii Rabadaan. Hadalkiisii markii hore wuu fiicnaa. Wax iga daabuu yidhi 8,000. Waxaan ku idhi, 8,000 walaalo waxba kaama daynayo. Wuu i diiday. Haddana markii dambe uu ii calaacalay baan idhi, 3,000 baan kaa daynayaa, 5,000 isii baan ku idhi. Markii dambe unbuu haddana naclatullah caleyh kaadibiin, xoog kaala igaga qaad, wuu qiranayaa. Waxaa la wax coday uu igula hadlayay waan duubay, waxaan ku hadlayna waan duubay. Meydkiisa walaalo ma doonaya in la iga aaso.